Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku baahday Southern Media Corporation oo aan idinka siinayno war deg deg ah. Rasaas xooggan ayaa ka dhacday iyo qaraxyo, sidaad og tihiin, hoteelka loo yaqaano ama hoteelka ku yaala aaggaas iyo beach. Waxaan rabnaa inaan wax ka baranno hoteelkaasi. Macnihii waa la galay, si kale haddaan u dhigno. Magaalada Muqdisho dadka joogaa kolley ma inkiri karaan. Ma maqasheen jug xooggan oo laba ah markay ugu yar tahay? Ma maqasheen mise ma aydan maqlin? Rasaasna ma maqasheen mise ma aydan maqlin? Rasaasta aada maqasheen iyo jugaha xooggan waxaa weeye hotel ku yaala Liida ayaa la galay. Waa qaraxyadaan ka digaynay, sida aan rajaynayo maalmahan oo dhan waa lagu jiraa, waa lagu jiraa aan dhahaynay waayo. Sidoo kalena qaraxyo badan fishaan idiin sheegnay magaalada Muqdisho dadka degan sababtay tahay, ma arkayse, kuwii zakawaadka iyo macnihii qeyb ka mid ah, ma arkayse, niise ayaa khilaaf dhex maray. Hoteelka la galay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Beep Beach ayaa la yidhahdaa, haddaanan khaldanayn. Aniga maxa marmar dheer ay ugu dambeysay PEEP, kadibna waa Beach, BEACH, Beep Beach hotel la yidhahdo waay. Hoteelkaasi af Soomaali laguma qorin. Ma dhibaatadan haysata horta waxaa weeye magacyadii aan bedelnay, afkii aan la dagaalnay. Magacyada waan bedelnaa sidaan ognahay. Magacyadeenna inaan ku qoranaa la qaatay. Madaxdeennii afka meeshay ka ilaalin lahayd iyagiia af ajanabi ah ku faantama mar walba. Macnihii waxaan ku share garaynay, waxaan la deal garaynay, saasay dhahayaan. Waxaan wax la wadaagnay meeshay ka dhigi lahaayeen. Ummadda iyagay fiirsataa ay afka ilaalin lahaayeen, iyagaa waxay dhahayaan waxaan la deal garaynay, waxaan macnihi la share garaynay, waxaan ma arkaysa macnihii aan speech ka jeedinay, presentationkeena saasuu ahaa. Waaba lagu faanaaba, afkiyaa dhumaaya, madaxdiyaa sida ah. Hoteelka la galay muuqaalkiisa waan idin tusi karaa, waa kan. SMC way keentay already hotelka, waa kan. Ha raadin hoteelka haddaa la dhisay, macnihii ma arkayse, xeebtaasaa lagu dhisay, dalxiisaa loogu talagalay. Waa la galay, gowda yeedhay waa hoteelka, xabadda dhacaysa waa hoteelkaasi. Khasaaro waa la filan karaa, soo uma jeedaan? Itus oo itaabsii waay. Kuwaa waxay dhahaan xaggee ka keenteen? Sidee ku ogaan kartaan? Ha Ilaahay qof walba waxuu kaarsiiyey. Shaqadeenna ah inaan keenno qaraxyadana intaysan dhicin ka horaan ka dignay. Yani waxaan dhahnay magaalada shacabow taxadara. Haddaynan idin dhihinna muuqaaladeenna ku noqda, macnihii nagu inkira. Haddaanan u digin shacabka, maalinta aakhiraa mana loo qabsanaya annaga. Maxaa yeelay waxaan ogaanay shacabkeena Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood, Hawiye, beeshana, Digil iyo Mirifle, qarax qabiil ma yaqaano maayo. Maxaa Ilaahay hortiisaan uga dignay? Walaalayaalow, qaraxyaa idiin soo socda Xamarow. Meeshaasaa ka aragtaa marka qabyaaladna inaynan ku shaqo lahayn annaga, ummadda inay badbaaddo inaan doonayno iyo Soomaalinimada, islaamnimada. Xabad ayaa ka dhacaysa gudaha hoteelka. Marka hadda waxaan sheegaya riyo ma ahan, waa life. Rasaas ayaa gudihiisi ka socota, rag baa galay culimada lugaysa ah. Hoteelkaasi dad baa ka buuxa haddana. Hotel faaruqa ma ahan. Hotel faaruq haddii la galo waxba ma ahateen, laakiin waa la dhooban yahay hoteelka. Roosaaba roomba waayahay. Nin ayaa hadda isqarxiyey, hadda aan idin la hadlahay now, ninaa isku dhex qariyay hoteelka hadda dhow hadda. Coverage way life ma aha wallahi been. Now hadda qofaa isqarxiyey hoteelka isku qarxiyey. Qaraxyadii hore maan iyo hadda intaan kula hadlaayo sakanada aad hadda daawanaysid waaya. Dabcan qurba joog fara badan in ay meeshaasi joogtana waa la qiyaasi karaa. Dadka lacagta le inay joogaan ama dadka ma arkayse madaxda waa la qiyaasi karaa, laakiin aniga hebel iyo hebel iyo hebelaa jooga hadda ma ku dhihi karo.
Waxaan kuu sheegi karaa sekana kahor qarax inuu dhacay, nin uu isku qarxiyo hoteelka gudihiisa. Hadda waxaan kuu caddayn karaa hoteelka inuu buuxo. Waxaan kuu caddayn karaa hoteelka in la galay. Waxaan kuu caddayn karaa haddaan SMC 9 hoteelka gudihiisa rasaasta ay ka socoto hadda, jugtii horena lagu dhuftay oo waddo lagu furtay. Tani waa SMC. Waayo, wixii coverage ama ma arkaysa ku soo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, biidni Illaahi baari. Ummadda Ilaahay ha badbaadiyo. Laakiin xabadaha aa maqasheen, dadka Xamar joogow, iyo jugta meelo badan laga maqlay ee Xamar, hoteelkaasaa lagu qulqulay. Hoteelka magaciisi waxaa la yidhaahdaa, sug, haddaanba sheegay, af Ingiriis waaye, B Beach aan lahaa, BEER miya mise B? Qormadiisu waa tan, waa soo sawir aniga hadda iyadoo qaraxa uu socdaan soo sawir hadda. Waa kana Bar Beach miya? No, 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 P for pen, EEP miya? Beach. Wallaahi xabadda oo socotaan soo sawiray hadda, wallaahi sirdoonka SMC hadda soo sawiray. Waxaa weeye hoteelka PEEP miya? Kadibna beach waay, adiga B Beach waay. Beach hotelna macnihi dadka qaar way, laakiin qormada u qoran, wait, meel kale aan fiirinaya. Sirdoonka hadda markuu soo qoraayo sawirka marka laga reebo, Beer Beach miya? Beer Beach waaye, Beer Beach waaye. Ha, waa PEER, markaas kadib beach waaye, Beer Beach hotelka. P for pen, EER, markaas kadib space beach oo u qoran B for book, EACH, Peer Beach waay. Peer Beach ciwaanka u qoran. Soomaalida hadday rabto Lido Beach ha dhahdo, xeebtaa la dhahaa Lido Beach. Maantana looma bixin, laakiin hoteelka magaciisii la galaan rabaa inaan kuu sheego. Waayahay, hadda warka degdega ah kale waxaa weeye hoteelka waxaa bamgacmeed loogu wadaa sidii roobka oo kale. Marka hadda bamgacmeed dhow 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 sidii rasaasta ayaa, macnihii rasaasta marka la ridaayo darandoorisa uma dhacdo. Bamgacde Birla Beach waaye. Okay, Birla Beach miya? Okay, magacaasi muhiimaan, laakiin aniga waa keenay, ma ogtahay? Because sawirkii ama kuu keenay, laakiin ma ogtahay sirdoonka xabadoo socota ayuu soo sawiray. Waa kana, annagaa soo sawirnay hadda hoteelkana albaabkiisa oo faaruq haddaan soo sawirnay, xabadoo socota waa kana. Laakiin sirdoonkan Ilahay wax kuma gaarsiinin, bannaankay ka joogaan. Hoteelka gudihiisana waa ka warqabaan. Waa kana hoteelka haddaan soo sawirnay. Waay, Birla Beach maa dhahday? Yes, wuu saxay ninkaas, Birla Beach ninka yiri. Waayahay, waa P E waa PEAEE ma kala sax kale, RL Beach, Pearl Beach waay, Pearl Beach, Pearl Beach, Pearl Beach, B for ben, tan dambana B for book. Waaye, bam gacmeed baa wuxuu u dhacayaa marka sidii rasaasta oo kale. Hadda nimankii galay waa la geli la'yahay. Nimankii hoteelka galay gudaha qabsaday waa loo geli la'yahay. Macnihii hadda war kaleaan rabay inaan sheega, laakiin waan ku qasbanahay si taaka taaka ah inaan idinla socodsiino situationka hoteelka hadda, wixii lasoo badbaadiyo, wixii ku dhinta. Waxaan rabnaa inaan ogaano si isdaba jooga. Sirdoonkaan la hadlaya, raalli ahaada, macnihii fariin baan u dirayaa. Aye, taaka taako, taaka taako warka. Okay, isku soo wada dub, hoteelka hadda nimanka ku jira waa loo geli la'yahay. Annaga hoteelka waa ag taaganaya xabadda markay socoto. Meesha hoteelka hadda macnihii rasaasta iyo bamka uu ka socdo waa dhex joognaa. Ma ahan wax nalooga sheekaynayo ama way ila tahay ama idaacad kale aan ka soo qaadanayna, maahan, life waay.
Waa taagannahay meesha. Waa yahay, wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Waxaan aadi doonaa gobolka Gedo. Intaanan gobolka Gedo aynan aadin, waxaa la sheegay warkaasi weli hubin inaan hubinaan u baahannahay. Muraale meel la yidhaahdo, deegaan la yidhahdo oo Qoryooley u dhow, waxaa la yidhi 20 iyo dhowr cunug ayaa ku dhimatay. 20 iyo dhowrkaasi cunug waxaa weeye saddexna way dhaawacantay oo kale sida la sheegaayo. Muraale ayaa la yidhahdaa. Muraaladan meesha ay ku taallaan eegaynaa. Muraale waxay ku taallaa Qoryooley iyo Jannaale inta udhexaysa, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Ilaa iyo 20 iyo macnihi laba 21, 20 adiga dad ka badan ayaa ku waxyeeloobay oo ku dhintay. Caruur ay u badan tahay sida la sheegay. Meydadka waa kan iyagana dad baa hadda aakhiro u hoyday, saddexna meelahaas way ku dhaawacmeen. Adduunya waa sidaasi, ninka maanta nool beri ma noola. Sow ma jeedaan? Ilaahay ha u naxariisto ehelkii ay ka baxeenna, jannatul macnihi Ilaahay samir iimaana Ilaahay ha siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha geeyo. Hotelka 30 jir baa la ag dhisay. Hoteelka la galay. Maxamuud Maxamed wuxuu leeyahay 30 jir baa laga ag dhisay. Hadde haa, biichu ku yaalla maana liidna. Marka waa kan dadkii meesha ku baaba'ay. Muraale ayaa la yidhaha, Muraale. Saddexna way dhaawacantay, dadkii way baaba'ayaan. Marka dadkan waxay ku dhinteen baa la yidhi gantaal bay gargaraaceen. Marka gantaalka yaa u dhiibay? Gantaalka yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay dadkan gantaalka? Waay, qodobkaas isagaa waa fahmnay. Gobolka Gedo ayaan aadi doonaa. Taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhaahdo Taliye Shub oo u dhashay Mayland, waxaa weeye 2000 oo ciidan uu qaatay, Doolow isku shubay gobolka Gedo. Su-aal baa isweydiinaysaa, ma Damajadiid uu u shaqayn doonaa? Maya, deegaanada ayuu soo xoreynayaa isagoo la shaqaynaya ciidamada sharciyeysan ee dariskeenna Etoobiya, si stateka Mayland howlgallada bilaabanayo lixda gobol oo dhan looga xaaqo ururka Al-Shabaab ee ay iska leeyihiin Damul Jadiid. Hoteelkan ku noqonaynaa. Goobtaasi waxaa hadda soo buuxdhaafiyey ciidamada dowladda hoteelka, laakiin yaa u dhowaan kara he Hotel Berle Beach oo hadda macnihii ay ku jiraan culimada lugaysa? Yaa u geli kara? Meeshii oo dhan ciidanay noqotay. Yaa gelaayahe meeshay Allahu akbar ka soo leeyihiin? Hadda mana hayno ilaa iyo hadda dadkii meesha buuxay qof la soo badbaadiyey. Meel la buuxoo bam lala galay, rasaas ay ka dhacayso, khasaaro waa loo filan karaa. Waayahay, nimanka meesha galay dhakada waxay la fuuleen qoriga loo yaqaano Bekeam oo ka mid ah qoryaha darandooriga u dhacaya.